Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Wasiirka caafimaadka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay booqasho ay ku tageen qaar ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo la dhigay dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Arday dhammaysatay kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay munaasabad casho sharafa ay ku maamuuseen wasiirka horumarinta beeraha Somaliland. Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay si kumeel gaar ah ay u joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya. Ururka dhalinyarada Jubbaland ee dalkani Kenya oo munaasabad ay ku qabteen magaalada Nairobi waxay uga soo horjeesteen qodobadii kasoo baxay shirkii ka dhacay dhowaan magaalada Kismaayo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raali noqdo goordhow. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada ah.